Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Ninkani wuxuu yidhi: siigada haddii aan sameeyo oo aan kaga badbaadayo inaan galmo xaaraana aan ku dhaco, mayaanay ka sahlanayn inaan galmada xaaraanta aan sameeyo iyo inaan siigaysto mayaanay sahlanayn? Su-aashaas ayuu ina soo weydiiyey. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu ku soo dhowaanno jawaabtiisa, labaduba waa xaaraan fi sharcan, sida culimmadeennu ay noo bayaamisay, waanay kala dembi iyo dunuub badan yihiin. Sigadu dad badan ayaa sahashada oo mooda inay ka dhib yar tahay in markaa qofku xaaraan galmo xaaraana uu sameeyo, isagoo qofku soo daliishanaya galmada xaaraantaa marka uu sameeyo inuu uur samayn karo, in markaa xanuun uu qaadi karo, in markaa dhibaatooyin kale ay ka dhalan karaan oo qofkii noloshii uu ka dhici karo ama qofka kale xaaraanta ku samaynayo nolosha uu ka dhici karo, in uu xadgudub weyn uu gelayo oo xagga Ilaahaya oo dembi weyn uu ku dhacayo. Intaa ay dadku aaminsan yihiinba waa dhab, oo qofka galmo xaaraana sameeyaa qaladaadkaa waaweyn oo dhan wuu ku dhacayaa, dembigu kow ka yahay. Laakiin siigaduna kama sokayso. Siigada dhibaatooyinka iyadana in badan baynu ka hadalnay ka dhasha. Qofku haddii uu siigaysto, marka laga yimaado inuu dembi iyo arrin fool xun oo xaaraana uu samaynayo, waxa kale oo iyadana ku dheehan qofkii inuu xanuun ku dhacay, oo waxaan xanuun bay isku beddelaysaa ha dhowto maskax ahaan iyo jidh ahaan intaba. Waxa kale oo siigada iyadana laga dhaxlaa qofku inuu isagu isla noolaado, inuu guur uu samayn waayo. Qofku hadduu guur samayn waayo, isagu isla noolaadana, waa halis iyo khatar kale. Yacnii qofkii ubad raadin maayo, guri raadin maayo, bulshadii waxba ku soo kordhin maayo, magaciisii iyo waxtarkiisii intaba way baaba'aysaa. Bulshada qaabkii ay u socotay ee Ilaahay ugu talagalay in waxa labka iyo dhadiga loo abuuray inay isguursadaan, si tafiirtii iyo noloshii qaabkii oo dhan wuu dhinac maraya ama wuu baal maraya, oo qofku isagaa aakhirka isku badnaanaya. Dabcan waxaana jira rag intay guursadeen kadibna siigadii weli sii waday oo wixii la qabatimo xataa dumarku ay qancin waayeen. Marka maadaama khataraha intaa laaleeg iyadana laga dhexlayo, maadaama dhibaatooyinkaa laga dhexlayo, labaduba ma kala sokeeyaan ee waa laba dembigooda xambaarsan, dunuubtooda xambaarsan, dhibtooda xambaarsan, xanuunkooda xambaarsan, foolxumadeeda xambaarsan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga wanaagsan qof dhallinyara haddaad tahay ina iska soonto, cuntada borotiinkana inaad iska yarayso, orodkiiyo jimicsigana aad basato, isla markaana aad ismashquuliso haddii aanad guursan karayn. Haddii kalena aad guursato. Intaas ayaynu ugu soo ururaynaa walaalkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.